Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaar inaad la timaadid fikrad cusub, inaad ku dheertid tii hore maahan. Annaga marka waxaan samaynaynaa fikrado cusub oo dhalinyarada annaga camal quseeya, sidii macnaha moodaalkeena ay ugu daydaan, horumar u sameeyaan, kii horena ugu soo gudbaan. Saas u sameyna maahane, ujeedo kala gaara ma jirto.
Gacantii way go'an tahay, surwaalka waa go'an yahay.
Haa, yani hadda fiiri, hadda waxaan rabnaaba shirkad maar soo saarta dharkan inaan Soomaali ka furaa rabaa, oo saddex ninkaan maamulayaha ku-xigeenkii, anna dadka soo saare ahay.
Oo kambani ah.
Oo kambani dharkan soo saarayo qaasaba anaa Soomaali ka furo.
Oo Soomaali.
Bismillah, gabdhahan waa usoo wadnaa, laakiin waxa soo horeeya kuwa wiilasha soo horeeya oo moodalada wiilasha soo horeeya marka soo baxa.
Dadka shacabka u baaqaysaa?
Waxa u baaqi lahaa aniga horta shirkada soo wadnaa, sidoo kale moodalkan inay macnaha ay qaataan oo horumar fiican sameeyaan, nolosha isbeddel ku sameeyaan. 2024 la gaaray, waana isbeddel samaysaa, inay isbeddel sameeyaan, dharkan ay qaataan. Haddii rabaan moodal ka fiican kasii qurxoonna waa soo saaranaa, shirkada allena nala soo xiriireen. Shacabka Soomaaliya soo baaqi lahaa.
Taleefanka laga soo xiriirayo oo shirkadda maxay tahay?
Waa 22444.
Waa kambani cusub.
Waa kambani cusbaa. Ninkan labada ninkaan askale, safoorka anaa askale, saddex saddex ninkaan askale, waa nala soo xiriiri karaa.
Ayagaan aad u qurux badan yahay.
Waa moodalku u dambeeyey, moodalku u dambeeyey waa alla yaabay.
Waa iga hoos.